Leeg aad arkaysaan waddanka dhana Maraykanka awoodda intaa leeg leh, haddana waddamo yaryaroo aad la yaabayso markaad aragto oo taag daran ayuu leeyahay, alliance uu leeyahay waddamo aad u yaryar, waayo waddamada yaryaraayo dhan ba ursa. Waa kan bal Boqor Buur Madow oo Dhulbaanta leh. Walaalayaal, waxa weeye dhoodi gumaysa noo soo dhaafina.
Kusoo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenkaaga iskaga wareeji xilka.
Dhegeysta.
Doorasha dalka ha gaarsiiyo. 91-kii baa sida maanta khasaaruhu Somaliland ugu dhacay buu reer abtigay ugu dhacay dowladdoodii. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclo ee salaadiinta leh ee odayaasha leh, hore waan idinku dhaliilay walaalayaal, ilmaadeerayaal, waan idinku dhaliilay. Maanta haddaydan 24-ka saaca soo socda go'aan gaarin, waan uga mahadnaqayaa dadkii ay qabteen maanta ee maxaabiista ahaa siday ula dhaqmeen, waan uga mahadnaqayaa.
Maanta waxa uu dagaal ka dhacay agagaarka magaalada Laascaanood, waxaana uu dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waxaa sidoo kale dagaal beeleed uu ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Labada dhinacba waxaa jira khasaare ballaaran oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa khadka taleefanka ee dalka Ingiriiska hadda si toosa ugu jira Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madaxda dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan.
Khashadana sii sheergareeya.
Boqor, marka hore xaaladaha dagaal ee hadda ka soconaya Sool iyo Sanaagba, muxuu yahay baaqa aad u dirayso dhinacyada dagaalamay?
Waxa weeyaan horta arrinka kan Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag dhibaatadii ka dhacday, intii aanay bilaabmin iyo intay bilownayd ba aniga mowqifkayga uu caddaa, waan ka hadlayey. Waxaan lahaa cid cid xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Ciidamada ha la soo qaado oo ha la keeno si nabada, dadku waa dad ehela, waa dad walaala, ha la wada hadlo. Mowqifkii aan taagnaa ayaan taagnaa ilaa haddaba, waana ka xumahay. Maalin walba oo aan hadlana sidaas oo kale aan uga hadlayey. Abhin iyo hadal midna iguma yaraan, hadday qaranka tahay, hadday cid kasta tahay, hadday ardaagayga hoose tahay, cid aanan gaar ugu digin ma jirto. Cid walba waxaa la waa cid cid xoog ku haysan kartaa ma jirto. Warooya laga joogo. Waan ka xumahay inay dagaaladaasi dhacaan. Waan u tacsiyadaynayaa dagaalada bilowgoodii ilaa maanta oo tan aynu joogno oo khasaarihii ugu weynaa maanta dhacay, ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii ku xiilooday, waxa weye waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaa la odhan karaa mas'uuliyad aan dadka u dhaxayn ee cid kheeray iska leedahay Madaxweyne Muuse Biixi, ilaahayna uu kala xisaabtami doono talaxumada uu ku burburiyey dalkii dhammaa ee amniga ahaa. Maantana ciidankii qaranka inuu soo jabo oo haddii aan labalee soo burburo uu mas-uulka ka yahay oo halkaa keenay, waana mid waxaanu ka digaynay ee ummaddu nagula yaabanayd inaan haddii aan laba leeyahay kada. Waxaan leeyahay nin walba taladiisa maalin baa la arki doonaa. Anigu taladeedii waa taa. Maantana wixii aan tale ka geysan karo waajib bay iga tahay inaan arrintaa ka geysto. Waxaan leeyahay anigu qolada abtiyaday SSC-na horena waxaan idhi waan ka xumahay waxaa dhacay. Maantana haddii aan laba leeyahay dagaalkaa dhacay, dee khasaarihiisii waa ii muuqdaa. Yeelkadeede mid waan leeyahayoo 91-kii Sida maanta khasaaruhu Somaliland ugu dhacay buu reer abtigay ugu dhacay dowladdoodii.
Oo qoslay.
Waa bartaynu horta ku kala joogi jirnay baan leeyahay. Bundada guumays baynu ku kala joogi jirnay. Anigana taladaydu waxaan u taliyaa shacabka labada qayboodba waanahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda Muuse Biixi baa iskale. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ciidan dambe aad abaabusho iyo dagaal dambe aad abaabusho iyo sharaf iyo karaamo ku hadhay ma jirto oon hayn ummadda inaad ka hor leexato. Waxaan kaloo leeyahay qolada Khaatumo ee doonaysa masiirkooda iyo arrinkooda inay madax bannaanaato, waanu wada hadalnay. Waan uga mahadnaqayaa dadkii ay qabteen maanta ee maxaabiista ahaa siday ula dhaqmeen, waan uga mahadnaqayaa. Waan uga mahadnaqayaa haddii aan laba leeyahay dhaawaca siday u daweeyeen. Ugaaskadii iyo garaadadii iyo waan wada hadalnay. Madaxweynihii isaga laftiisa war baan u diray Khaatumo. Waan hubaa raggii ilaa sulxii ilaa galabta raggii gacanta lagu.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan inay gacanta ku hayaan, inay si fiican ula dhaqmeen, waan uga mahad celinayaa. Taana waxaa leeyahay Muuse Biixi taladiisii iyo tii ciidannimo way fashilantay. Tii odaynimo iyo oday dhaqameed ahaan baan ku galay arrinkaas oo kagala hadlaynay. Beelaha Somaliland baqrigii isku soo hadhay ama beelaha Isaaq ee darafka kan dhiga ama Habar Jeclaata ama Habar Yunis, waxaan leeyahay nabad baan idinka haynaa, maamulka halkaa ka dhismay, wada noolaashaan idinka haynaa, walaaltinimaan idinka haynaa. Tala aynaan lahayn baa dagaalkaasi ku dhacay. Maantana waxaan leeyahay cid abaabul dagaal ka qayb qaadan karta iyo cid haddii aan laba leeyahay gurmad geli karta.
Waayahay, qof walba wuxuu leeyahay Dhulbahanta abtiya. Waa yaab, waa yaab, xaalad baa isbedeshay. Ilaahay baa magaranaysaayey wax walba bedela, yuqayiru xaalin ilaa xaalin. Ilahay wuxuu leeyahy watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saasaa maalmaha loo wareejiyaa, maalinba qof baa iskale, ma garatay? Marka waxaan maraynaa kolley abtiba u yimi maa filaya isaga, laakiin abtigaa hore ma maqal. Waay, intaan ka soo noqdo, saa uu sheegay Muuse waa fashilmay, waa ku fashilmay meesha. Waxaan maqlayaa horta beesha Sacad Yoonis waa garab taaganahay, ciidankeedana cid layn kartaa, cid laynaysaa ma jirto. Waa in la magaraysaa la garab istaagaa, iyaguna inay xudulmiyaan ma rabno, sax. Waay, waxaan rabaa dadka qaar baa waxa kolley waxaa hadlay baan filaya xisbiyada mucaaradka, xisbiga UCID baan arkayey oo hadlay iyo Waddani. Horta xisbiyadaasu dee iyagu malaa rajo kursiyo waxbay sugayaan, laakiin cid ay matalaan ma jirto. Waa laba nin siyaasi oo dee dantooda magaraysaa iyagu halka ka arkay, laakiin annagu waxaan taageersannahay jabhadda Gacan Libaax ee hogaamiye oo fureen. Ninkaasaan ku daba magaraysaa faylaynaa, wax walo ay soo jeediyaanna raggaasaan qaadanaa. Arrinta beelaha la isku dirayo Ceel Afweyn, arrinta laga wadana kolley ilaa Kaahin iyo Muuse iyo waxaasa ka shaqaynaya in beelahaas Ceel Afweyn wada degaa islaayaan. Waxaan leenahay fitantaa wadaan joojiya. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuu nacdalay, lacana Allahu man ayqadaha. Fitnada shacabka, dadka masaakiinta ah ee laysku dirayo, qofka toosiya nacdal baa nebigu sal Allahu alayh wasalam uu magaranaysaayey dhakada ka saaray. Nacdashuna waxa weeye bucd can raxmatillah, in qofka laga fogeeyo raxmadda Ilaahay oona qofkaas raxmad arkayn. Qofka waxaa ka shaqaynaya, qofkay daawanaya ee ka shaqaynaya in dadku isku diro, dad magaranaysaayey isku gubo, Ilaahay ummadda hakaa qabtaan leenahay. Hadduu kusoo hanuunaya, haddii hanuun kuu qorayna, Ilahay kusoo hanuunay. Waay, taas waa taas. Waktigii qanimida waxaan joognaa, waktigii la qanimaysan lahaa hub, waqtul qaniimayn joognaa. Waxaan leeyahay gawaadhida iyo gaadiidka qanimaysta. Meesha waa lagu kala tegey. Somaliland wax la yidhaha oo jirtaana ma jirto. Somaliland maanta may burburin, laakiin August bay burburtay sanadkii hore. Marka waxaan leeyahay wax Somaliland la yidhahna ma jirto. Maamulka Khaatumo waa maamul jira isagu. Innaguna wixii ayn maamul dhisanayna dhisan doonaa. Dadku way midoobi karaan, siyaasad baa ka dhexan karta, alliance kale ay samaysan karaan, laakiin riyadii 32-ka sano way soo dhamaatay. Riyadaas way dhamaatay, riyadaasuna dib uma soconayso. Marka waxaan idiin sheegayaa oon warka kusoo gebagabeynayaa, madaxa kor u qaada, meesha lagaa jiro garo garo, cidda aad la dagaalamaysana waa inaad garataa, iyo dagaalkaagu meesha uu jihaysay inaad kala fahantaan. Ninkaa Muuse wuxuu xoogga saarayaa buurta Gacan Libaax. Jabhaddu they have double their efforts, waa inay dadaalkooda labalaabaan, halgankana ay toos u wadaan. Ma aha inay sugaan, ma aha waktiga lasoo weerarayo, laakiin waa inay diyaar noqdaan. Gala dagaalkana leenay. Waayo, intaasa barnaamij kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Aad baad salaamintiin dhammaantiin.